Waan fikiray, waxaan ku fikiray, wiilkan haddiiba aabbihii iyo hooyadii ee dhinteen, walaalihiisa raadi, ilaan isaga kuma barine. Buuq ayaa guriga taagan. Waxaan raadiyey walaalihii. Waxaan Facebooka ka helay gabar isaga la dhalatay oo Jarmalka ku nool. Gabadhii ayaa waxaan ku dhahay, walaal, sidee tahay? Waan fiicnahay, tiri. Abaayo, anigu waxa i qabo wiilka adiga kula dhashay ee hebel. Waxay tiri, abaayo, hebel aniga kuma ogi inuu xaas leeyahay, kumana ogi aroos, imana sheegin inuu guursaday. Haddii uu guursaday, muxuu iga qariyay walaalkay? Abaayo, maanta waxaan nahay nin iyo naagtiisa, waxaan ku wada noolnahay guri, laakiin farxad ma haysanno. Waxaan kuu soo raadiyane inaa runtii iga caawiso. Abaayo, dhibaa i haysto. Markaan walaalkaa muddo yar isqabnay, uur ayaan yeeshay. Farxaddii uurka markaan la wadaagay walaalkaa, wuxuu leeyahay ilmihii soo rid. Aniguna waxaan leeyahay, walaal, ilmo xalaal noogu dhashay, maxaan ugu ridaynaa? Ilaahayaana siiyey, labadeena yuu Ilaahay noo caroonin. Abbaayo, waxaan ka kari laahay ilmihii soo rid. Si walbaa wax ugu sheegay, warkiisa wuxuu yahay ilmahan soo rid. Waxaan suubiya ma aqaano, ilmo xalaal ah ma riidi karo, awoodu ma lihi. Gurigaygana inuu sii dhisnaanayo uma maleeyo walaashaydiyey. Maalin walba gurigeena buuq iyo murug ayaa taagan. Wuxuu leeyahay ilmihii soo rid. Waxaan rabaa inaa arrintaas gasho. Waayihoo i tiri, abbaaya, anaa kaa ballan qaaday inaan la hadli doono. Abbaaya, niyadda khayr u sheeg, anigaa ku garab taagan. Aad baan u farxay, waayo waxaan helay qof ehelkiisa ah. Dhowr mar ayaa waxaan ku dhahay, ehelkaaga i bar. Hooyaday way dhimato yiri, aabbahay way dhinteen, walaalahay waan ku bari doonaa, laakiin maantay aniga ayaa isbaray si owlaaddeena ay noogu badbaadaan. Xoogaa waxay gashay farxad. Gabadhii la dhalatay ayaa soo wacday, aad bay u canaanatay. Waxay ku tiri, owlaad xalaalah Ilaahay ku siiyey, maxaad u ridaysaa? Meeshii dumarka ilmaha inay ka ridaan la rabay, adigoo nin rag ah maxaa ilmahaaga u ridaysaa? Maxay tahay baahida ku hayso? Ii sheeg, anigaa walaashaa ah, anigaa ku garab taagan, ii sheeg walaalkaygii. Mayuu dhahay, abbaaya, raalli noqo, gurigayga waa dhaqanaa, ilmahaygana maanta kadib ma dhahaayo. Aad baan u farxay. Gabadhii ay soo wacday waxay tiri, gurigaaga dhaqo, wax ilmo lasoo tuuraayo maleh. Siday noloshu saas u ahayd, isbuucyo ayuu xoogaa is soo bedelay. Muddo kadib meeshii ayuu ku noqday, halkiiuu ka bilaabay. Wuxuu gaaray heer anigoo guriga isla joogno inaan laba qol kala degno. Ilama hadlaayo, wax walboo aan wanaaga u sheego waxba uma arko. Hadalkiisa iyo mowqifkiisa wuxuu yahay ilmaha soo rid. Waxaan suubiya ayaan garan waayay. Mar walba gabadhiyaan wacaa, isagii gabadhaa soo wacdo, wax isbedelaa ma jiro. Sheekadu siday meeshaas u ahayd, gabdhihii la dhashay qaar ka mid ah ayuu i barayo guriga la keenay. Gabdha aad ii qiimeynayay, aad ii ixtiraamayay ayay ahaayeen runtii. Laakiin gabdhihii maalin walba waxay arkayeen isagoo i caynaayo, isagoo i bahdilaayo, isagoo waxau doona igu suubinaayo. Uurkaygii wuu sii weynaaday, qof i caawinayso ma jirto. Gabdhihii wanaagsanaa maalin walba waxay arkayaan walaalkooda wuxuu doona igu suubinaayo, wuu i bahdilaya. Inta badan Soomaalida waa taqaanaa, qofka isaga dartiisa aad guriga ku joogto, haddii ixtiraamaad ka weyso, haddii aad qadarin ka weyso, dadka kalena kama helaysid. Ugu dambeyn waxaa dhacday gabdhihii isaga la dhashay iyo isagaba inay anigu waxay doonaan igu suubiyaan, ibahdilaan. Aniguna raja ayaan leeyahay, waxaan is leeyahay guri ayaa kaa soo burburay, laba wiil ayaa hooyadaa haysaa, kan ha u weynin aabbahooda, mar walba sabar ee dulqaad suubi. Noloshu aad bay usii adkaatay. Waxaan noqday qof la bahdilo, waxaan noqday qof la caayo, wax naxariisa ma leh. Habeenkii haddaa inta ku xanuunsanayo, qolka kale ayuu aadaa. Markii anigu naagnimo iga rabo oo keliya ayuu ii imaanaa, weli isagoo aanan wax naxariisa ii haynin ilama hadlo. Waxaan isku dayaa inaan farxad siiyo, waxaan isku dayaa mar walba inaan u dhowaado. Qolkiisa haddii aan aado, wuxuu leeyahay, qolkaa adigu dartaadaan kaaga soo, ma guriga dhan aan kaaga tagaa ama qolkan waad ka noqonaysaa? Waxaan ku qasbanahay inaan gurigii qolkayga ku noqdo si uu gurigiisa ugu tagin. Waddo walbo, wanaag walbaan suubiyey, guriga wax bahdil aan ahayn iima yaalo. Gabdhihii wanaagsanaa xataa anigay bahdilayaan. Waxaan ku fikiray, balbax wiilashaadii iyo hooyadaa u tag, halkaa kusoo dhal. Intaa aad kala maqantihiin waxaa laga yaaba inay wax iska bedelaan, adiguna ilmahaaga iyo hooyadaa la joog. Waxaan aaday xaafadii hooyo. Meeshaan buuqa iyo qayladii aan ka tagay, hooyaday waxaan u aaday inaan naxariis aan meeshaas ka helo, laakiin kamaanan helin. Hooyaday waxay ahayd qof kulkulul, Meeshii hooyaday laga rabay inay naxariisato, waxaa ii naxariisan jiray aabbahay. Waxaa runtii jacayl iyo farxad ii muujin jiray aabbahay. Xaafadii hooyo markaan tagay, hooyo waxay doonta ayay igu suubinaysay, waxay doonta ayay igu dhaga hadlaysay. Waxay dhahaysay nin ayay guursatay, nin ayaa maaragtay uur u soo yeelay. Maantayna uurka markuu u soo yeelay ayuu nacay uu soo tuuray. Anigu waxaan ku dhahay, hooyo maya, wax walba way dhammaanayaan hooyo. Anigu hooyo adiga waan ku jeclahay. Mar walba aabba ayaa ii naxariisto. Hooyo waxaan ahay gabadhaada. Hooyo waxaan kaa rabaa naxariis hooyanimo. Hooyaday wax walbaan u sheego. Waxay ahayd hooyaday qof runtii aad u kulul. Hooyaday naxariis kamaanan helin. Wax walbaan u sheego. Waxaan in yar kala dardaarmayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhihiina u naxariista. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay hooyadiina sirta u sheegta, hooyadaa saaxiib ka dhigo. Hooyo walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabadhaada kaama maaranto, waayo hooyo naxariisteeda waa awoodda gabadha. Hooyo walba waxaan leeyahay gabadhaada markay dhibaataysan tahay, qofka dhibka u geystay yuu kuu muuqanin. Hooyo adiga waxaa isku daydaa inaad gabadhaada u naxariisato. Hooyaday imayna naxariisan jirin. Hooyaday waxaa imaadaa imayna siin jirin naxariis, hadal naxariisa xataa imayna siin jirin. Mar walba maray anigu i aflagaadayso, mar hadalla danqanayay dhahdo, runtii wax farxada kama helin guriga hooyo. Laakiin waan ku qasbanahay, waayo hooyadii waayay. Iyadaa hadday ii awoodi weysay inay farxadii siiso, aniga ayaa la joogeeda farxad u arkaayo. Ninkii qabay mar walba waan wacayaa, hadal naxariis leh markaan kula hadlo, hadal xun ayuu igula hadlayaa. Wax wanaagaa waa ka waayay. Hadalkay hooyaday iyo isaga ayaa iskaga darsamay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii foosha. Waxa ay qabatay fool xanuun saayid ah iyo rafaad badan ayaa runtii maray. Isbitaal ayaan tagay. Hooyadii ayaa wacday, waxay ku tiri gabadha xanuun saayid ayaa haayo, isbitaalka ayaan wada joognaa, wayna foolanaysaa, wiilkayga ogow. Waayahay ayuu ku yidhi. Xaqiiq waxaa ah lacag wuu soo diray. Markii hooye u sheegtay lacag wuu soo diray, laakiin anigu xaaladeyda imuusan weydiinin, anigu imuusan soo wicin, lacagta keliyuu soo tuuray. Dadka inta badan waxay u maleeyaan lacagta inay wax tarto. Markaad xaaladda halista ku jirto, waxaad u baahan tahay garab istaag. Waxaad u baahan tahay qofka aad jeceshahay garab istaagiisa. Waxaad u baahan tahay qofkaa dhibaatadan u maraysid inuu garabkaaga kasoo muuqdo. Lacag waxba maaha. Qofka ku jecel kuguma jecla lacagta ee wuxuu jecel yahay garab istaagiisa. Lacag ayuu soo diray. Waxaan rafaadaba, ugu dambeyn Ilaahay waxa uu siiyey wiil. Waa wiilkii saddexaad, isaguna aan u dhalay wiilkii koowaad. Hooyadii haddana mar labaad ayay wacday. Waxay tiri gabadhii way dhashay, waxay kuu dhashay wiil. Waayahay ayuu yidhi. Marna kuma uusan farxin. Anigu xaaladeeda inuu weydiiyana muuna awoodin, wiilka loo dhalay inuu ku farxana muuna muujinin. Keliya wuxuu ku yidhi waayahay. Hooyadii waxay tiri waxaa ku rafaadaysaa ubad ninka aad u dhashay, xataa ubadka aad u dhashay aanan ku farxaynin. Anigu hadal iima banaanin xilligaa, waayo qalbi jab iyo waxaan dareemayay xanuun. Hooyadeenna waxay ahayd qof mar walba i qodqoda. Waxay noloshu sidaa ahaato. 16 cisho ayaan waxaan joogay guriga hooyo aniga oo umulah. Hooyaday runtii wax naxariisa kamaanan helin. Aniga ayaa labadii wiil wax u karinayay, aniga ayaa guriga ka shaqaynayay, aniga ayaa wax isugu qabanayay. Hooyo suuqa ayay meel ku lahayd oo shaqadeeda ayay iska aadaysay. Umaba malaysid hooyo gabadhayda u dhashay oo guriga u joogto. Waan fikiray, waxaan ku dhahay maanta haddii aad ubad u dhashay, haddii aad u tagto oo ubadkaagii aad u geyso, soo lagama yaaba inuu ku farxo. Waxaan ahay naf wax jecel. Ubadkaanna waxaan rabaa labadeedii wiil horoo kale inay noqonin, inay aabba yeeshaan ayaanu rabaa.